Waa tahay, weli wararka ku saabsan ciidda ayaan ku guda jirnaa, RTN waad nagala socotaan. Ee markana madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi ayaa boqolaal shacaba waxa ay salaadii ciidda saaka kula tukadeen degmada Dhuusa Mareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Haddaba waxaa halkaa kasoo waramay Maxamed Qadar Macalin, wariyaha RTN ee Galgaduud.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta si isku mid ah waxaa ummadda muslimiinta ah ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidulfidriga. Munaasabadan Soomaaliya dadweynuhu waxa ay maanta u dabaaldegayeen farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Salaada Ciidulfidriga ayaa madaxda ugu sarreysa Galmudug iyo dadweyne waxa ay salaada ku oogeen masjidka Jaamacatu Raqay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa munaasabadda Ciidulfidriga ugu hambaliyeeyey dadweynaha Soomaaliyeed ee gutay waajibkoodii diiniga ahaa. Waxa uuna ku baaqay in madaxda Galmudug ay ka wada hadlaan wixii khilaaf ah.
Maanta waa maalin farax leh, waa maalintii ummadda muslimiintu kulligood iyagoo isku caloola ay farxi jireen. Annagana waxaa loo baahan yahay inaannu faraxaas mid la mid ah ku faraxno. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku baraarujiyo ummadda reer Galmudug. Bishaa bisheedii waad ogtihiin gaarigaarisaar bay ahayd. Waxaan aad iyo aad jeclahay inaan ugu naseexeeyo wixii reer Galmuduga oo khilaaf wadow khilaafka joojiyo. Walaalayaal, kaalaya, gogol baan idiin dhigaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, wax alaaliya wixii aad qabtaan baan idinka daaweynaynaa. Walaalayaal, soo dhowaadaan leenahay, khilaafkaa la joojiyo.
Intaa kadib madaxweynaha iyo dadweyne aad u fara badan ayaa lagu arkayey wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyaga oo lugeynaya una dabaaldegaya maalinta ciidda. Sanad walba bisha Shawaal kowdeeda subaxnimadan oo kale ummadda muslimiinta ah waxa ay ku waabariistaan farxadda iyo raynraynta Ciidulfidriga. Maxamed Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.